Nin waalid ah iyo macallinkii carruurtiisa qur-aanka barayay baa dagaalamay, ismana yaqaanaan, ismaba yaqaanaan. Dadka Soomaali waa aragtay, dee dhaqan baa jira, markii la kala qabtay dagaal baa meeshii ka dhacay. Yaa waxaa la yidhi ninkii macallinkiina waxaa la war dadkaagii la imow, macallinkiina dadkaagii la imow. Waalidkii waxaa soo raacay dagaalka sameeyey wiilkiisi oo weyn oo macallinkan uu qur-aan baray. Xaafad dhow oo dariskeenna ay ka dhacdo. Markii xaajadii loo fadhiistay oon weli la bilaabin umbuu wiilkii aabba afka u dhowey, wuxuu yidhi: "Aabba, ninkaa isdagaasheen yaaw?" Ninkaas waa yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Aabba kaalay, waa macallinkaygii. Ninka aad dagaasheenba macallinkaygi weyi. Aabbihii dadka ahlu qur-aanka lagu yaqaano, dadka qur-aanka Soomaalida aad u ixtiraama oo maasha Allah lagu yaqaano qur-aan jacaylka, basharnimo unbaa markii hore qaaday iyo dagaalka. Meeshii wuu ku ooyey, macallinkii ku dul ooyey. "Macallin, iga raalli ahow, inaa wiilkayga soo qur-aan bartayba ma ogeyn, xaajadiina waa xidhantay, wixii dembi ana annakaa qaadan." Marka waad garanaysaa, waxaa weeye alfisaamu nakad, kala go' baa nagu dhacay macallimiintii iyo waalidiintii, kala xirnaanshaa nagu dhacay, iskama warqabnaba waalidiintii in badan oo ka mida iyo macallimiintii liiskama warqaba, liisma yaqaan. Waxa noogu fiican hadda macallimiin haddaan nahay waalidka aan aragna waa gabdhaha, khayr Allaha siiya, maamooyinkow, iyo ka carruurta noo keenay, iyo ka carruurta naga qaaday, iyo ka macallimiintii og. Aabbayaashii waa laleeyahay. Aabbayaasha waxaan le, walaalayaal, mas-uuliyadda qaada. Macallimiintu waxay nooga baahan yihiin inaan u ducaynay, nooga baahan yihiin oon dhahna jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxay u baahan yihiin inaan garab istaagno, garab istaageennay u baahan yihiin, inaan wakhti ku garab istaagno, inaan xoolo ku garab istaagno, inaan talo ku garab istaagno. Waalidiin badan oo aqoon badan baa inagu jira. Macallimiinta talay u baahan yihiin si madrasadu u sii hormarto, markasku u sii hormaro. Haddaan waalid nahay, macallimiintu talay nooga baahan yihiin, waxay nooga baahan yihiin xoolay nooga baahan yihiin. Maraakiisda waad aragtay ama madaarista qur'aanka meelaha lagu barto in badan oo ka mida meelo iska mutawaadicay ku yaallaan. In marka loo saciyo inay maraakiisdu helaan boos iyaku ay leeyihiin, kuwii xataa kiro ku jiray waxay ka baqaan yowma maa in la yidhahdo iyakoo kiradii bixinayo baxa, iyakoo kiradii bixinayo. Marka waalidow, aan ka fikirna walaalayaal, maadaama carruurteenni ay hayaan macallimiintu, maraakisdii madaaristu carruurteenni ay hayaan, inaan macallinka noloshiisa ka fikirno, meeshuu wax ku dhigayo ka fikirno, u ducayno, garab istaagno, maalin maalin in la nasiyo. Macallimiinta waad ogteen, qaar badan waxaa laga yaaba inuu gaas ku dilaaco, suu saako u soo galay lama bedelayo, uu isagana suu lahaa qur-aanka un dhegayso oo ardaygan isagoo cashir la'aana yuusan bixin inuu quraacdiiba halmaamo.
Waddani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.